Waa su-aal aada u wanaagsan. Waa arrin aan muddo 3 bilood nagu qaadatay, sidee xal loo heli karaa. Inta badan aniga waa saaxiibaday dowladda federaalkan ka imid, muddaan ka wada shaqaynayna ama golaha wasiirada ama marka waxaan ku idhaahdaa dowladda federaalka waa idinkaga soo tegay, dowladda hoosaan imid Xamare, maxaad ii daba socotaa, maadna dhaaftaan? Marka runtii waa dhib mushkilad jirta waay, oo ah siyaasaddii ayaa waxay isu beddeshay dadka qaarkood danley oo arrimo dana gaar ah iyo magacii ay ummadda u hayeen runtii xafiisyadiina muxuaha dhib ku ah, taasoo fursad noo diida shacabkii caadiga ahaa oon rabna inaan u adeegno, u qidmayno, aan u taagana inaan aragno. Marka runtii taas weli waxaan wadnaa xalkii. Waxaan hadda sameynay maalmo ayagana u gaara, maalmo bulshada kale u gaara, si fursad aan ugu helno in qof walba oo Soomaaliyeed oo adeeg nooga soo baahda adeegii loo helo. Sababahaan adeeg u daadejinay, degmooyinka u geynin, waxay ka mid ahayd in firaaqadaas la helo, annagana ku mashquulno, juhdina gelino sidii aan magaaladan wax uga qaban lahayn. Marka runtii annaga waa naga go-an tahay, siyaasiyiintana waxaan rajaynaynaa in ayagana ay muxuu ahaa wakti noo siiyaan aan bulshada ugu adeegno. Sidoo kale iyadana waxaa nasiib darro ah, arrimo waxaa arkaysaa qof muwaadin ah oo kuu iman waaye in qof senator ama xildhibaan inta soo wado xafiiska kuu soo gelinayo, oo runtii qofkii kale fursaddii uusan helin ayuu qofkan helaya. Marka taasna inta badan aad baan ugala hadlaa xildhibaanada iyo senatarada oon idhaaha muwaadin walba waa inaan si xaq ah, cadaalad ah ugu adeegno. Marka ayagana aad baan dhowr jeer uga codsaday arrimaha haddii ay yihiin arrimo shaksi iyo ku saabsan inay nidaamka lasoo maro. Iyadana waxaan rajaynaynaa in nidaamka iyo muxuu ahaa ummaddu la qabsan doonto oo la baran doono. Laakiin waxaan rajaynaynaa annaga waxaa meesha u joogna waxay tahay waa adeega shacabka. Shacabka inaan waqti badan gelino u adeegnana waa naga go-an tahay, oo inta badan aan u soconnaa degmooyinka, u tagnaa, habeenkii u wareegnaa, u fiirinaa inay ciidamadu shaqaynayaan, howlgelayaan. Waxaaso dhan wax waajibna saaran waay. Runtii muddo 10 sanaan kusoo jiraa siyaasadda aniga oo magaaladan jooga Muqdisho, heerar kala duwan soo maray. Anoo wasiir aana aqbalay maamulka gobolka. Sababtaan u aqbalayna waxay ahayd shacabka gobolka in loo adeego oo loo khidmeeyo inay tahay wax waajib qof kastoo muwaadin saaran. Haddana saasay tahay, mar walba caqabadaha jiraayo, caqabaduhu aaday u fara badan yihiin. Midda aan raba caawa inaan aada uga dhawaajiyo waxay tahay runtii dhaqanka Soomaalida oo dhaqankii lagu yaqaanay Soomaalida dad qab leh, dad maaragtay midnimada iyo wadajirka ka shaqeeya, dad u istaaga arrimaha dalka, dad u damqada damiirka dadka muxuu ahaa dulman. Waxaad moodaa in ama cabashadu ama dadka aad arkayso mar walba inay dad danley ama siyaasiyiin ha ahaadaano ama dad kaleba, qofku dantiisii inuu ka horumarinayo danihii. Runtii taasna aad bay ii dhibtaa. Waxaan jeclaan lahaa qof kastoo ama xafiiskii ugu imanaya ama ii imanaya, danta guud qofkaan wadin oo dan gaara wato, fadlan yuusan waqti naga dhumin. Runtii taas dhaqankaas in Soomaalidu ay beddesho aadaan u jeclaan lahaa.
Waayahay, aad baan umahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan